Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Halkan waa Somali Center. Waxaan ku guda jirnaa sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima in aad markaad isbitaalka aad timaado, aad meesha receptionka tagto. Haddii aad xanuunsanayso, isbitaalka aad timaado, siduu shaqeeya isbitaalka waxa weye, waxaad tegaysaa receptionka tegaysaa. Markaad ballantaadii ku timaado meesha aad sheegto, waxaad u tusaysaa waraaqdaadii. Waxaa markaa lagu sameynaya markaasi in haddii aan luqadda aanad fahmayn in lagu diyaariyo markaa turjubaan runtii kula hadla oo kugula hadla luqadaadaasi. Isla maadaama lagu ogyahay inaad xilligaa imanayso aad Soomaaliya ku hadlayso oo aad u baahan tahay turjubaan, waa lasii ogaanaya. Waad la kulmaysaa markaasi qofka turjubaanka, waa iskaa baraya, waad sheekeysanaysaan. Markaasi wuxuu bilaabmaya wada hadalkii marka adiga cisbitaalka ii dhexeeyey. Marka qofka turjubaanka ay adeegsanayaan markaasi waxay markaa doonayaan runtii inaad fahmaan nacamtii waxaad meesha u socoto. Marka qof kastoo cisbitaalka taga oo luqadda Ingiriiska garanayn, wuxuu ha ogaado inuu xaq u leeyahay turjubaan. Turjubaankaasa markaa ka caawinaya, dowladdaana turjubaanka u qabanaysa. Taasi markaasi cisbitaalka ha u sheego markaas inuu luqadda Ingiriisiga aanu ka hadal intaanu ballanta tegin. Markaas uu sii diyaarinayaan isagoo magaranaysa meesha lagu diyaariyo tegaya turjubaanka. Turjubaanku markaa uu sheegay dhibaatadiisa, turjubaankana wixii loo sheegay uu sheegaya dhakhtarka. Sidaas qofka markaa lagu daweynaya oo qofku runtii aanu wax dhibaataa kala kulmin.